Xabad joojin jilicsan ayaa ka dhaqan gashay gudaha magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Tallaabadan waxay ka dambeysay heshiis ay garwadeen ka ahaayeen dowladaha Qatar, Masar iyo Maraykanka oo lagu dhexdhexaadinayo Xamaas iyo Israa'il. In ka badan 400 oo maalin oo duqeymo xooggan la dhacayay Gaza, dadka reer Gaza hadda waxay u dabaaldegayaan xabad joojinta dhaqan gashay, iyagoo si weyn u dabaaldegaya. Xamaas waxay shalay sii daysay ilaa saddex la hayste. Lahaystayaashan oo u dhashay Israa'il waxa ay ka mid yihiin in ka badan 200 oo la hayste oo maxaabiis ah oo Xamaas gacanteeda ku jira, laakiin lagu sii dayn doono shuruudo iyo wadahadallo kale oo dhiman. Xamaas markii ay daynaysay maxaabiista, waxa ay horey usii siisay hadiyado kala duwan, kuwaas oo maanta dunida hadalhayn badan ka dhaliyey. Maxay yihiin hadiyadahaas?
Romi Gonen oo 24 sano jir ah, laguna afduubtay xaafadda muusiga ee lagu magacaabo Nova, iyo sidoo kale Imi oo 28 sano jir ah iyo Doron Steinbrecher oo 31 sano jir ah ayaa lagu wareejiyey laanta Bisha Cas iyo sidoo kale ciidamada Israa'il. Israa'iil ayaa soo bandhigtay sawiradii ugu horreeyey ee la heestayaasha oo kula midoobayo waalidkooda xarunta lagu soo dhoweeyey dadka oo ku taala koonfurta Israa'il. Sheekada ugu hadalhaynta badan waxa ay noqotay Xamaas waxa ay sii siiyeen maxaabiistii la sii daayey ee reer Israa'iil ilaa saddex hadiyadood oo mid weliba uu ku jiro qariiradda Gaza markii hore ee aan la duqayn sida ay ahayd iyo hadda oo la duqeeyey sida ay tahay. Sidoo kale waxaa ku jira sawirada maxaabiista kale ee ay gacanta ku hayaan Xamaas. Sawiradan waxa ay markaasi hadalhayn weyn ka dhaliyeen warbaahinta caalamiga, gaar ahaan midda reer galbeedka. Dagaalka lagu hoobtay ee Israa'il iyo Xamaas ayaa bilowday kadib weerarkii Xamaas ee Oktoobar 7deedii sanadkii tegay ee 2023, kaasoo lagu dilay 1200 oo qof oo ku sugnaa gudaha Israa'il, kadib markii ay Xamaas weerar dhinaca hawada ah ku qaaday oo ay dalaayado uga dhex degatay xarumo military oo ay Israa'iil ku lahayd Daanta Galbeed.